Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa Isniintii gelinkii dambe ee shalay ka guddoomay jeeg ay ku qoran tahay $100,000 Mudane Jamaal Axmed, oo sarkaal sare oo isku xiro ka ah xafiiska urur goboleedka IGAD ee magaalada Muqdisho, iyadoo kaalmadaasi lacageed lagu sheegay inay tahay hindise isku duubni ah oo ka timid shaqaalaha urur goboleedka IGAD oo ay ku garab istaagayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadaalkeeda iyo dagaalkeeda ka dhanka ah fayraska coronavirus. War ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo IGAD waxaa lagu sheegay in IGAD ay ka soo ururisay $700,000 oo tabarucaad maaliyadeed ah qiyaastii 430 shaqaale ah oo uga howlgala dhammaan rugaheeda shaqo ee guud ahaan gobolka. Waxa ay sheegeen in tani ay tilmaam u tahay diyaar garowgooda ka qayb qaadashada dadaalada lagu bixinayo badqabka iyo ka ilaalinta muwaadiniinta IGAD cudurka coronavirus. Waxa ay sheegeen in tani sidoo kale ay muujinayso taageerada garab istaagga ah ee wadamada IGAD. Waxa ay sheegeen in lacagtan dhammaan si siman loogu qeybiyey xubnaha urur goboleedka IGAD. Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay diiwaangelisay toddoba bukaan oo qaba cudurka coronavirus. Dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka Geeska, weli waxa ay dagaalkooda ay kula jiraan cudurka coronavirus uu yahay mid xoogan, islamarkaasina urur goboleedka IGAD ayaa fariimo wacyigelina, taageero iyo weliba shirar online ah waxa ay kula qaadanaysay internetka xubnaha qaybta ka ah urur goboleedka IGAD si ay kor ugu qaadaan dadaalada lagula dagaalamayo cudurkaasi coronavirus.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.